Anuu buugba kuma sheegi karee, waa diiwaanka dhacdooyinka Somaliland ama halkaynu ka soo bilaabanay, halkaynu maanta joogno iyo halkaynu u soconno.
Waxa ku qoran wixii aynu Afrika dheerayn, the best secret in the Africa wey.
Buuggani haddaba waxa uu anfacayaa.
Marka inuu muddo 14 sana ahaa xubin muhiima oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland, tusaale inuu ahaa xogayaha madaxweynaha, xogayaha golaha wasiirada, inuu 14 sano meelaha ka ag dhowaa lafteed waxa ay oo runtii tusaale ahaan waxyaabaha aada u xiisaha badan ee ku jira waxaa ka mid ah inay ku jiraan dadka uu soo xigtay amba uu kala sheegstay madaxweyneyaal, madaxweyne ku-xigeenno. Buuggan diiwaanka dhacdooyinka Somaliland intii u dhexaysay 1884 ilaa 2022 waa saa magaciisa ka muuqata buug ururinaya dhacdooyin muddada 138 sano iyo 6 maalmood ah ka dhacay guud ahaan geyga Somaliland. Buugga waxaa qoray qoraa Mawlid Maxamed Xaashi, waa 223 page. Runtii buugga xog badan baa ku urursan. Waxyaabaha aniga aada ii soo jiita waxaa ka mid ah qaabka uu qoraagu u qeybqeybiyey, u ablaableeyey. Tusaale ahaan taariikhdaas ballaaran ee 138-ka sano ah wuxuu u qeybiyey afar qaybood oo ah 76 sano, 6 cisho, 76 sano, 6 cisho, 30 sano iyo 32 sano. 76 sano oo ah intii uu gumaystuhu joogay gobonimada ka hor ahayd, 6 cisho oo ah lixdii maalmood ee Somaliland ay dowladnimada madaxa bannaan haysatay, 30 sannadood oo isugu jira sagaalkii sano ee dowladihii rayidka ahaa iyo 21 sano oo dowladdii militariga ahayd, iyo 32 sano oo ah intii u dhexaysay markii buugga la qoray iyo dhicitaankii dowladdaas. Buuggu markaas afartaa taariikhood ayuu mid walba isdul taagayaa oo dhacdooyinkii dhacay uu kusoo ururinaya Mawlid. Aniga waxaa si gaara ii soo jiitay qeybta koowaad oo inta badan iyadu ku urursan 76-kii sannadood ee ka horreeyey gobonimada xilligii gumaystaha. Waxyaabaha buuggan qiimaha kale ee gaarka aniga ii siisayay waxaa ka mid ah qaabka uu qoraagu usoo ururiyey xogta, oo runtii tusaale ahaan waxyaabaha aada u xiisaha badan ee ku jira waxaa ka mid ah inay ku jiraan dadka uu soo xigtay amba uu kala sheegstay madaxweyneyaal, madaxweyne ku-xigeenno, dad xilal sare oo wasaaradda dowladda kamida soo qabtay, dad waayeelah oo taariikho badan usoo joogay, qoraayo. Waxaa kaloo iyadana xiisalaho ka muuqata inuu Ingiriiska laftiisa taariikhdii librarigaas Ingiriiska, Ingiriisku taariikhdii uu ururiyey qeybo kamid a inuu soo arkay oo uu buugga. Tusaale ahaan waxyaabaha kale kasii warramayaan waan xiisay waxaa kamid markuu raggii gobonimo doonka ka hor, xilligii gobonimo doonka raggii magaca lahaa ka warramayo. Tusaale ahaan sayidka aad baa looga warramay, waa uu ka warramayaa. Waxaa kaloo iyadana aada ii soo jiitay inuu ka warramayo Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo, waxau ahaa kamid ahaa halgamayaasha ka qayb qaatay gobonimo doonkii, laakiin inta badan aada moodo marka in yaroo manaahijta ku jirta laga tago inaan taariikhdiisa aada loo daraasayn. Taasina waxay iyaduna waxay waxyaabaha kale aada ii soo jiitay bay ka mid tahay. Waxyaabaha iyaduna isweydiinta le waxaa ka mid ah qoraaga wax laiska weydiiyaa. Marka waxyaabaha aniga buugga ay soo jiitay waxaa ka mid ah uu qiimaha gaara ay sameeyey marka laga tago dadka uu soo xiganayo, waxa weeyaan qoraaga laftiisa, yacni marka laga tago taariikhahan inuu soo dul istaagay oo amba kuwa Ingiriiskan ka ahaan ama Ingiriiska ha u tago amba dad waayeel oo taariikhyahannaha soo wareysto, waxaa iyadana xiise gaara ii lahayd inuu muddo 14 sano ah uu ahaa yacni shaksi kaaga inta badan taariikhda siyaasiga waxay ka samaysantaa amba ay inta badan meelaha ay nuxurkeeda fadhiyaha meelaha go'aamada siyaasiga lagu gaadhayo. Marka inuu muddo 14 sano ahaa xubin muhiima oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland, tusaale inuu ahaa xogayaha madaxweynaha, xogayaha golaha wasiirada, inuu 14 sano meelaha ka ag dhowaa lafteed waxa ay kor u qaadaysaa xiisaha yani ii galay inaan buuggan bal akhriyo maadaama uu halkaas joogay. Waa mahadsantii.
Buuggani haddaba waxa uu anfacayaa. Haddaba buuggan diiwaanka dhacdooyinka Somaliland Bandhiga buugga Diiwaanka Dhacdooyinka Somaliland. Buugga Diiwaanka Dhacdooyinka Somaliland waxaa laga qoray taariikhda Somaliland iyo dhacdooyinkii waddanku uu soo maray oo laga soo bilaabay sanadkii 1884-kii ilaa 2022-kii. Buuggaasi waxaa inoo qoray oo dhacdooyinka iyo macluumaadka iyo taariikhda waddankeenu uu soo maray isku hawlay oo inoo soo ururiyey, hal buugna isugu keenay, Mawliid Maxamed Xaashi, oo taariikhahaas iyo dhacdooyinka oo meelo kala fog ku jiray, maskaxo kala duwan ku jiray, dad kala duwan ay gacanta ku hayeen amaba qoraallo kala duwan ku xusnaa oo afaf kala duwan ku qoran. Waxaa hawshaasi inoo qabtay Mawliid Maxamed Xaashi, oo runtii aan ku hambalyeynayo qoraalka buuggaasi dhacdooyinka Diiwaanka Dhacdooyinka Somaliland. Buuggani waxa uu ka kooban yahay shan qaybood oo waaweyn. Shantaasi mid waliba waxa uu si gaara qayb waliba ay uga warramaysaa taariikh iyo dhacdooyin waddankeenu uu soo maray oo ay tahay in bulshada Somaliland ay ogaadaan iyo guud ahaanba dadka xiiseeya ee qadiyadda Somaliland iyo taariikhda Somalilandba. Buuggani haddaba waxa uu anfacayaa ardayda dugsiyada iyo jaamacadaha waddanka. Waxaa kaloo anfacayaa saxafiyiinta iyo dadka qoraalka xiiseeya ama qoraayada. Waxaa kale oo uu anfacayaa hay'ado ay ka mid yihiin Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Guddida Ictiraaf Raadinta iyo Wasaaradda Dalxiiska, oo ah hay'adaha u xilsaaran iibgeynta taariikhda waddankeena iyo qadiyadda waddankeenaba. Haddaba buuggan Diiwaanka Dhacdooyinka Somaliland waxaa lasoo bandhigayaa habeenka Jimcaha ee ay Sabtidu soo gelayso, ee ay taariikhduna tahay 26-ka bisha afraad sanadka 2024, ee iyaan la moogaan. Goobtuna waa Hotel Mansoor, magaalada Hargeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan in yaroo hordhaca aan kusoo gudbinayaa buug daanu buugba kuma sheegi karee, waa diiwaanka dhacdooyinka Somaliland ama halkaynu ka soo bilaabanay, halkaynu maanta joogno iyo halkaynu u soconno. Waa buug tilmaamaya oo ina hagaya oo sahay u ah dadka kuwii hore, dadkeena hore ee maanta da ahaan uga horeeya iyo dadkeena hadda joogaba iyo kuwa soo socdaba iyo bulshooyinka iyo dowladaha inagu xeeranba iyo adduunka ay wax inaga dhexeeyaanba. Intaba waa buug tilmaamaya Somaliland halkay ka soo bilaabmatay, halkay maanta taagan tahay iyo halka aynu u soconno. Maanta xilliga uu kusoo beegmayna jaararkeena iyo dadka ay wax inaga dhexeeyaan iyo dadka ay wax ina dhex mareen taariikhaha qaldan ee ku dhex jira ayuu kuu caddaynaya. Haddaad buuggan dib u eegto, dariiqa aynu u soconno oo dhan buu waynu haynaa badankeedu waxayni, laakiin tilmaamo wanaagsan oo aada u muhiima oo aad maanta haddaad dood ummadi isugu timaado waa inaad waxaagu uu concrete ku yahay. Khaasatan waxyaaba kale uu aada u caawinaya waxaa ka mid ah wakiilada aynu adduunyada ku leenahay oo iyaguna mar wal oo si isku mida uga warrami kara Somaliland waxa ay tahay iyo halkay kasoo bilaamatay iyo halkay u socoto iyo waxa aynu ku halgamayno intaba. Anugu markaa buuggan imika waxaan kusoo koobi lahaa hadalka oo dhan marka aanan hadalka badinin, waa buug taariikhi ah oo diiwaanka dhacdooyinka Somaliland oo aad is odhanayso waa mucjizo, yacni sida loo diyaariyey iyo sida loo qoray iyo sida loo habeeyey iyo taariikhaha lagu xusay iyo referenceska lagu xusay iyo maabkeenna iyo dhacdo iyo khariidadeennu waxay ku salaysan tahay. Marka buuggani waa Xirsi Jows ayuu dadka Somaliland uga dhigan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ku hayaa buug uu nin wanaagsan oo dhallinyaro ah oo raggii wax bartay ee dalka ku bartay ahaa. Waxaan ku kalsoonahay buuggan markaan eegay waa 140 sannadood oo Somaliland iyo marxaladii ay soo martay. Kolley qeybo kalena wuu yeelan doonaa. Inta maanta halkan ku qoran waa intii aan ku ciil qabay ee beenta laga sheegayay ee maalin aan ahay kolley anigu intaan soo gaadhay. Waxaan ka rajaynayaa Mawliid buuggan inuu qaar kalena daabici doono. Waxa ku qoran wixii aynu Afrika dheerayn, the best secret in the Africa wey.
Markaa sawiradii baa ku yaala, datekii baa ku yaala, documentigii baa ku yaala. Waa buug aada la isugu taxallujiyey. Waxaan ka codsanayaa dhalinyaradu inay buuggaa akhrido, xaqiiqda ka sheegto, si wanaagsan u akhrido. Waxaan ku kalsoonahay markay akhriyaan dadka waaweyn iyo dhalinyaraduba inay qaar kale Mawlid ka dalban doonaan.